Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waa Rabaab Sabriye. Maanta waxaan sameysanaynaa mandaasi ama mahamri, hadba saa u taqaanid. Waa burkaasaa arkaysiin. Marka sida loo sameynayo ila daawada insha Allah iyo waxaa laga sameynayo. Waxaa u baahan tahay butter yani banaanka iska yaalay, qorfihii hayl isku shiidan, faxiso, coconut milk, sokor iyo self raising flour. Flourkaas waa flourka faxa. Marka intaas u baahan tahay iyo weelkaa ku qasan lahayd. Sida laiskugu dardaraya marka hadda waxaan isticmaalayaa koobkaas. Koobka hadba haysatid baa isticmaali kartaa. Koobka waxaan isticmaalayaa labadiisa iyo bar daqiiq ama bur ah baan isticmaalayaa, aan isaga oo halfkiisa ah oo sokor ah. Haddaad doonto waa ka yareysan kartaa, 2 qaado, 3 qaado. Iyo waxaad ku daraysaa qorfihii iyo heylkii isku shiidnaa. Just carafi wuxuu u yeelayaa macaan, yacni dhadhan yaroo fiican. Faxisadii waa yeast, waata normally caanaha kulul lagu qaso, laakiin uma baahnid. Qaadadaas yar iyo halfkeed baan ku darayaa. Intaasaad marka isku dhex laaqasaa, isku dhex walaaqasaa. Waa dry ingredientska baad si fiican isku dhex gelinaysaa, yacni waa sokortii, waa burkii, waa faxisadii, waa maxaa la dhihi jiray, qorfihii heylkii isku shiidnaa. Saas isku dhex geli. Marka hadda waxaad ku shubanaysaa next butterkii. Butterka maan soo kululeynin, cabaar buu banaanka yaalay. Waa room temperature butter ah. Dad doontid qandac baa ka yara ka dhigi kartaa. Biyo kuma qasayo, coconut milkaas baa ku qasaya insha Allah. Coconut milka marka kulligiis uma baahni, tartiib tartiib ugu shub. Hadduu kaa yaraado ku badi, hadduu kaa yara jilcana bur yar baa ku darsan kartaa, korka uga dari kartaa. Marka coconut milka halfkeed baa igu filnaaday, wax yar baa kasoo haray yacni. Markaas ku dhex qasatid, ha ka warwarin hadduu saas noqdo, like because the more aa qasid, the more kuu fiicnaanayo. Marka hadda wuu yara jilcay, laakiin dhib ma laha. Si fiican markaan isku dhex geliyo baan bur yar ku darsanayaa. Adinkaa arki doona insha Allah. Marka si fiican aduu ha ka daalin qasitaankiisa. Marka wakaa waa aragtaan, burkaas sacab buu rabaa hadda korka uga darsaday. Markaa burka ku dartid, yacni dhegdheg iyo waxaas badan wuu ka ba'ayaa, si fiican iskugu dhex qastid. Marka wakaasaa aduu saasaad ku wadasaa. Weelka waad ka bixin kartaa, counterka saaro ama weelkiisaba waad kusii wadi kartaa, laakiin xaggan aan ka easysan, labadaada gacmood baa isticmaali kartaa marba mid. Marka si fiican aduu isku dhexgeli, aduu muddo ilaa 20 daqiiqo ah waa inaad xashtid. Waad dhigi kartaa aduu 20 daqiiqo, waad usoo noqon kartaa, waa xashi kartaa, haddana waad dhigi kartaa, hadba sidaa jeceshahay. Marka hadda weli wakaasaa, bur baa meesha ku shubtay because wax yar dhegdheg buu noqday. Marka labada gacmood baan isticmaalayaa, saa arkaysiinba. Marka waka hadda almost ready waaye. Waxaan sameynaynaa marka saas u sameyno, waxna ma ka harin hadda. Wakaasaa, jileec zaaidna ma aha, adeeg qallafsanna ma aha, waa sidaa rabnay. Marka waxaan sameynayaa, weelkiisii baan ku celinayaa. Weelka markaan ku celiyo waan daboolayaa. Markaan daboolo adu one hour baan iska dhigayaa, one hour baan meel dhigayaa. One hour waa dhigi kartaa because markaad faxisada ku dartay maadan qasin, so faxisada tartiib bay u shaqeynaysaa. Marka one hour baad dabooleysaa, adu hal saac, muddo hal saac ku dhow. Hal saac kadib waa kan, waan usoo noqonay. Sidaa aragtid ma isbedel weyn ma laha, wax yar kor buu usoo kacay. Haddaa faxisada qasi lahayn ilaa wuu soo daadan lahaa. Marka wakaa hadda si fiican isku dhex gelgeli, weelka ka baxso. Marka haddana hal mar 5 minutes adi kale si fiican u xash. Marka hadda waxaan sameynayaa, waan roll gareynayaa saa u jarjarto because kulligiis meesha dhan ima deeqayo. Size-ka ka dhigatid jarjaritaanka muhiim ma ahan, because hadhow markaad fidisid just waad iska fidinaysaa saad u jarjaratid again. Marka wakaa afar xabaan ka dhigay.
Afarta xabo bur baa meesha ku shubanaysaa. Burka markaa ku shubatid, waad fidinaysaa. Shape-kuu noqdo aduu ha ka welwelin. Hadda kan waa kii u horeeyey, so shape fiican always ma noqonayo. Marka waad jarjaranaysaa, mindi baad soo qaadanaysaa, yacni waad ku jarjaraysaa. Haddaad waaweyn rabtid, haddaad yaryariis rabtid, weel baad soo qaadanaysaa dheer, yacni weyn oo fidsan. Bur baad ku shubanaysaa. Marka burkii aad jarjarataa saaraysaa. Hadda kii labaad baan sameynayaa. Sii ka labaad kii hore wuu dhaamaa because wuu shape fiican buu ahaa, dhexduu ahaa. Marka kan hadda si fiican baan u fidsan karaa, wuuna yar ka weyn yahay kii kale. Marka wakaa, burbur laazim maaha inuu noqdo. Khafiif haddaa ka dhigatidna waad ka dhigan kartaa. Si yaryar haddaa rabtidna waad u jarjaran kartaa. Si saas ka waaweyn oo yacni rooti camalan waad u jarjaran kartaa. Hadba saa u cunisay ku xiran tahay. Marka anigu waka hadda medium size un baan ka dhiganayaa markasta. Zaaid inuu u yaryaraado ma jecli. Marka wakaasaa, markaan jarjartay, qaarna weelkan ku ritay, qaarna counterkan ku daystay. Anen markasta kii ugu horeeyay ka bilaabo aad jarjaratay. Marka wakaa saliid weel baan soo qaatay, tissue baan dhex dhigay. Tissuega yacni wuxuu u sameynayaa saliidu ka dhuuqayaa. Marka wakaa, hadda waan test gareynayaa saliidda. Saliidda yacni inay kululaatay. Mid yariisaan iska soo jarta baan ku riday. Marka saliidda hadda waa ready, waan ku shubananaa. Saliiddana laazima ma aha weelka inuu asagana buuxsamo, saliid badan uma baahnid. Marka wakaa, aduu inta kuu deeqaysa weelkaada unbaa ku shubanaysaa. Marka saa arkaysiinba, kor buu usoo kacayaa, that means si fiican buu u faxay. Marka wakaa, tartiib waad gedgedinaysaa, waqti badan kuma daynaysid because dabka wuu yacni wuu xadayaa, madow buu kaa noqonayaa haddii kale. So gold markuu saas noqdo, yellow yellowgaas, waa gedinaysaa, haddana straight away waad ka qaadaysaa because intaa kasii qaaqaadaysid kuwa kale way kaa madoobaanayaan. Hadda intii labaad weeye kan, asagana waan gediyey, wakaasa. Marka faa'iidaysi wacan. Thank you for watching mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.